Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka cashar bixinta ee Team Blue Diamond. Meel kastoo adduunka joogtaan, welcome. Waa idin leeyahay dhegeysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, haddii Ilaahay idankiisa, kolley qof walba marka uu baaris tago waxbaa la yiraahdaa. Haddii layse soo bursado ama dhakhtarku uu yiraahdo "Sorry, waxba kama naqaano, waxa kaa qaldan", inaa isweydiisid adiguba way fiican tahay. Mar aan qiyaas lahaynna waa kasoo hadlay arrinkaas, ilaa haddana waa ka hadlaa. Ilaahay idankiisa intaan idin dhiirigelin karana waa idinka dhiirigelinaa. Xisaabtanaa loo baahan yahay, sababta oo ah arrin la maqan daryeel la'aan dhakhtarka kuma siin karo kumanaan nafaqahooda cunto daryeelkaaga, laakiin jawaabtuu ku siin karaa inay wax qaldan yihiin. Adaa lagaa rabaa exactly waxa qaldan inaa ku daba dhegtid. Mararka qaarkoodna ma sheegi karaanoo de dabcan jadwalkaagay ku xiran tahay. Adiguba haddaad baxdoo soo dadaasho, waxaa laga yaabaa jadwalka inuu isi saxo. Kabacdina cidnaba uma baahna jawaab iyo su'aal, waayo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo dhawaada, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, dhiirigelin iyo dhoodhoojin wanaagsan. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, fadlan xisaabtama. Qof caafimaadkaaga haayo oo kuu diidooyo ma jiro. Ilaahay baa haayo, Ilaahay baana itixaamay. Marka waa ina itixaanka aad Ilaahay ula noqoto, tiraahdo "Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir." Meeshaan dad badanaa dhegaysto barnaamijkana, dad badanaa memberka ah, weligoodna ka ahaa. Marka waxaa la rabaa inaa xisaabtantaan. Haddii lagu jiro journey ama safar, de dabcan intuu qoto dheeriya waad aragteen, waa safar caadiya inaad saamahaaga qaada ah. Gaadiid haddaad saaran tahay, ma saacaday jirtaa meeshaa u socotid, maalmay jirtaa? I don't know. Meelaha qaar oo la aadaa saacado waa diyaarad lagu aadayaa, tareen lagu aadayaa iyo lagu aadayayaa gaadiid baabuur ama laguba lagu aadayaaba. So intaasoo mile de indhahaaga waxun bay arkaan, sooma? Wax kala duduwanay arkaan. Weliga adoo gaari fadhiyo derbiga ma fiiride, daaqadda ama diyaarad adoo saaran daaqadda ma fiiride? Intaasoo mile aa jaraysaa. Caafimaadka gudihiisana milesaa jaraysaa, laakiin milekiisa muxuu yahay? Waa energyga soo noqonayo, waa wasaq jirka ku jirtoo baxayso, waa dheecaanada jirku isbedelayo, waa waxunbaa israjis garaynaya. Intaa jirku shaquu hayaa daqiiqad kastoon hadlaynoon, cunaynoon, cabaynoon, jiifno, ilaa intaan nafta qabnoo dhan jirku shaquu hayaa. Shaqadii marka waxaa lagaa rabaa inaa caawido. Nolosha cadigaba waa naga caawino, sooma? Qubaysanayno, kareemsanayno, udgoon sameynayno, seexanayno, shalaysanayno, intaa waxbaan wadnaa, sax? Deen gudahana waxbaa ka socdo. Okay, so gabadhan waxay u tagtay gabar dhakhtarada oo muslimada, qof islaama oo waxay u tagtay dhakhtarada. Waxay tiri "Sister", waxayba ugu xilataba inay si gaara, like walaaltinimo, muslimka muraayadu isku yahay, inay tiraahdo "Walaale." Hadda qofaan caadoonna waad aragteen, qofaan caadoon karaynin, gabar dhallinyaraa oo weli xilligii caadada iyo taranka ku jirto, caadadeedii ka joogsatay, dee dabcan waxbaa jira mugta. Marka waxay tiri "Walaalay, maxaa iga qaldan? Ii dhigdhig warka." Reer dabiib waxay dhahaan "Warka noo saaf maama" ama "Warka noo biyaani." Waxaa lagu yiri, waxay tiri, "Wax badanoo adiga ku quseeyo horta inaan kaala sheekaysta maaha, jawaabta iyo inaan kuu soo gudbiyo." Maxay tiraa marka Soomaali? Waxay tirahdaa Soomaali, dhakhtarku waa adeeg, adeegna ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Dhakhtarka qofku hadday nafta ka dhacda xataa ma kaa qarin karo, wuxuu ku leeyahay qofkaa naftaa ka dhacday. Gabadha hadday uur leedahay laakiin isku ogeyn, uur baad leedahay, ama ha ka naxdo ama ha ku faraxdo. Qofku hadduu Luka jaban yahay oo u malay inuu murgacday, qofkaanu waa jaban yahay. Dhakhtarka inta badan wixii jiruu sheegaa, asigu waa adeege. Laba xididay isku dhegantaa, laba xididaa isku dhegan. Buro hadday jirto, buraa jirto. Wax laga naxay iyo wax iska okeeba, dhakhtarku waa adeege. Marka waxay tiri wax badanaa u baahan tahay, wax badanood u xasisho oo dadaalkaagaabaa u baahan tahay, laakiin maxaa heli kartaa?
Tiri, waxa loo yiraahdo dadka waxba kuuma qaban karno, ma dadaalka inaynan dadku fahmi karinaa loo maleeyaa? Markaasay tiri, wax badan haddaa u baahan tahay, waxaa lagugu qiyaasaa inaadan fahmi karin. Bal fiiri hadda, maxaa benefit inoo ah oo badan? Allaha barakeeye. Cilaaj Qur-aan oo hadda joogto ah ama laasin, jimicsi ama gym laasin, farxad Ilaahay idankiisa, weliba kal iyo laab si daacada loo faraxsan yahay oo la laasimo, daryeel dawo taqusaysa danahaaga oo la laasinto ama multiple laga qaato, wax badan laga qaato. Maanta haddaad adigu wax badan tabanaydo, da afka ka sheeg sheegun maaha waxa badan oo tabanaydid. Okay, waxa badan oo tabanaydid kulli daway rabaan, kulli daryeel nafaqay rabaan, sax? Korkeennaaba qaybo kala duwan. Maanta haddaad u qasido tinta un inaad dhaqdo, korka kale ma qoynayside, intaad fooraarsataad madaxa un dhaqdaa, soo ma? Laakiin adiga dhan markaa qabaysanaysid, xibin walba waa inaad dhaqdaa ood weliba si fiican u dhaqdaa. Marka intaa dhaqay, xaggaa dhaqay, xaggaa dhaqay, xaggaa dhaqay. Caafimaadkana waa saas. Wax badanaa la tacaala, wax badanaa cunaya, wax badanaa caba. Ilaahay waa inaa aamintaa, laakiin wixii waa inaa ogaataa baahidaada inay quseydo. Marka gabadhii waxay tiri, dhakhtaradii waxay tiri, ma garan kara saa ku haleeli kartid, wax badanoo dadaala, waqti badan. So afka waa laga lexlexiyaa, laakiin qarash badanaa u baahan tahay iyo fikrado badan, nafaqo badan, waqti dheer oo aadan iska caajisin. Waad aragteen dadka qaar hal dhalo oo nafaqaa inta la furo lama dhamayn karo, waa laga rooraa. Waxaa jirta dad xataa xanuun la soo dhacay oo nafaha in yar caafimaad hadday helaan ay sidoodii hore usoo dhawaadaan ay ka cararaan. Hadda fulixantiisa ma moogo, waa la sameeya, dad badanaa saa sameeyo. Dad dhife ayaa runtii si hufan oo hagaagsan isku dabiibo. Marka waxay tiri, ma garanaysaa ku haleeli kartid walaalay kowdhe, laakiin daryeel badanaa u baahan tahay. Waxay tiri, jirkaaga biyaa ku jiro, cayilna wuu ku jiraa, biyana wuu ku jiraa. Intuu jirkaaga isku dhex yaacay, fluidka ama dheecaanka jirkaaga ma qiyaasi karo. Waa dadka qaarkood temperatureka ka dhaco, dadka qaar waxay haystaan lymphatic wax la dhaho, waxay u baahan yihiin dareero inay dhididaan, inay shuuqaan ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo kaa qaldanay tiri, jirkaaga pressure badanaa ku jiro, that's why hormoonka kaco baa ku kacsan, cortisol levelkaaga kacsan. Waxay tiri, milixda iyo sonkorta iyo saliidaha qaldan iyo jirkaaga way daxaleeyeen, so completely stop, raadsa cunto nafaqa leh, wixii horena ka sifee. Hayehe, maxaa wax lagu sifeeyaa? Lama soo koobi karo. Jirkaaga nafaqadaa ku yar. Waa qiyaasi kartaa qof lagu yiri nafaqadaa kugu yar. Nafaqadana lama dhihi karo bil iyo 2, 3 iyo 4 iyo sanadaa u baahan tahay. Qof 30 sano jiro oo 40 sano jiro haddii la yidhaha nafaqada kaa yar, cimrigaa jirtidoo dhan waa ilaa adiguma special special cuni jiray beri dhex ee hore, and then waayahan dambe hagaasay oo baaba'ay oo nafaqa laan kugu dhacday. Runta haddaa sheegno, canjeero shaaxana lagu soo koriyey, bariisi baastana lagu soo koriyey, soo waaligeenaa nafaqa la-een. Haddaad xabad cambaa cunto ama jab cambaa cunto, babaa yar cunto, salar yar ama bagal yar ama qudaar yar aa cunto, then jirkaagii noolaabaa fuuqsanayay. Maaha inay nafaqaan cuncunaa kuugu hakanaydo, no. Dad waxaa jiro kalluunka iyo salarada iyo qudaaraha iyo damka siinaa intaa, maasha Allah, Ilaah u daaweeyo, laakiin meelay ka martay lama yaqaano, way fogaatay baasha. Okay, caadalaantay ka wareysatay. Waxay tiri, maxaan ka yeelaa caadalaanta? Waxay tiri, cilladda ugu badan oo caadadaada haysato waa hormoonka oon tabar lahayn, waa hormoonka oon tabar lahayn. Hormoonka marka waxaa tabar siiyo cunno badan oo nafaqa leh, dawo fiican oo qosayso iyo adoo micnaha fahmo. Waayo qada, quraacasho wanaagsan, dawooyin wanaagsan, adiga dhan wada dabiici, niyadoo kuu degtay iyo daryeelka oo aqbasho si uu kugu socdo waraabka, kugu socdo waraabka, kugu socdo waraabka. Laakiin haddaa hal xaboo kaniini baadan afkaaga u laalaadinaynin, dac quseeyo Caadadan tagtay ama joogsatay, de goormaa laga kabana? It's gonna take a long time. Okay, so maxaa hadda igula tali laheeday, tiri. Finally, waxaan kugula tali lahay, tiri, inaad daryeel bilowdo haddaadan ka hareynin. Haddaa ka haraysid, is fine, no question ask, ha isluurin. Caafimaadkaada guud un la dadaal. Haddaad ka hareynin, tasho, nafaqayso. Kuma anfacda qaabka hadda u nooshahay. Waxaan jirkaada ka dhex arkay hadda leveladaada siday yihiin, qof fog baa tahay. Marka laba wadaba aday kuu furan tahay: ka har ama ku hagaag. Qof dhag la qabta miir lahayn camal. Gabadhaas marka dhakhtaradda ah hadalkeeda hadala iiga soo baxa. Anigu waa idi dhiirageliyaa, qasab idinkuma lihi, laakiin waad aragteen qof walba inuu naftiisa dabiibto oo danta uu leeyahay Ilaahay weydiisto, asigay quseysaa. Marka waxyaabaha qaarkood waa wax macquula. Qof aan nafaqo cunaynin oo nafaqo cabaynin, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyahay, xagee laga keeni? So gabadhii kolley go-aankeeda way qaadatay, dabiibkeeda way u fadhiisatay, laakiin dadkii ma wada haleeli karaan arrinka. Dastuur dhan oo taqaanay, dadka qaar waxay yaqaanaan dhaqan buuqii qaylo. Sweet noqo, baari noqo, farxaan noqo. Qofka already farxaanka waa u sahal, ma dareemi karo qofka kelmad kastoo ku hadlo baari noqo la yiri. Qof baari ah alreadyba baari ah ma dareemi karo qof la yiri hadal macaan ku hadal. Qofka baariga alreadyga ama farxaanka already ah wuu la yaabaa qofkaa la leeyahay farxaan noqo, maxaa dhibahoo jiro oo dhaha qofkaas, maxaa luray? Qof already qudaarihii cunaayo oo wuxuu shaqaysta ka noolaanayo oo nafta casuumayo oo cunto qurux badan, dawo wanaagsan, jimicsi, massage, adhadhadhadha, hadba wixii fiican dhig isku siinaa. Qofka cunto Soomaali iyo wuxuu ka gaaro iyo margaajo iskaga seexa iyo hayaacda ah, qofkan kale wuu la yaaba, wuxuu ku leeyahay qofkaan ma isku roono, qofkaan wax ma aqrin karo, qofkaan nafaqa fiican ma gadan karo. No, ma gadan karo. Saliid caddee wax lagu dalacanaa, dilac bilaash lagu cunaa, canjeero dilac bilaashaa la cunaa. Taasaa dhaqankeeda naqaanaa, dhandhanaankeeda. Haa, bariiskaasaan karsanaynaa ayu nooc waxaanu xilanayno gaar aan nafaqo ugu xilanaynaba male. Waa waxaan kasoo gaarno, waa dig waxaan ku cunin waa la cunaa, dig koobka shaxa fiiq, wax walba fiiq. Hadhow markii surkana lagu dhufto, jirku markuuna qarqaro, meel markayna bararto, meel markayna waliisho, caado markay joogsato, afku markuuna qaraaro, caloosha markayna istaagto, lafuhu markayna xanuunaan, waa sheegaynaa. Dhabarkaana xanuunaa, intaana xanuune, waa sheegaynaa. Haddii la yidhaha waxaasaa u roonna, waa aamusaynaa, muudkaa gelaynaa si inayna noqosaynin camal. Saasaa u dhaqanaa runta haddaa isku sheegno. So qofka markuu daacad isku yahay, maxaa roon, maxaa cunaa, maxaa cabaa, waa diyaara ahay. So anigana waxaan ku idhi xisaabtan arrinkan hadday maslaxad kuugu jirto. Waxaa laga hadlaa waa caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Adaa taran raadinaa, adaa caafimaad raadinaa, maxaa kaa go'o oo diyaar la tahay? Waxay tiri waa soo fikiraa. Waxaan kuli soo fikir, waa run. Weliba laba ragca duko, wixii caafimaadka kugu jiro, kheyrka kugu jiro, Ilaahay inuu ku haleeshiyo. Waa igu soo noqotay, waxay tiri waa run, dhakhtaradda warkeeda waa qaadanaa. Malafkaana waa laysoo aqriyay. Anigu waa aqriyaa luuqadda, laakiin waa laysii laba aqriyay. Qofiyaa waa fogaatayaa la dhaha. Qaybta taranka markay noqoto, hormoonaad badanaa sii dhacooyo fogaaday. Hormoon fogaadayna caado fresh ma ku heli kartid. Daryeelka qasab waa marka inaad raadisid. Haddii aad daba soconaydo waa haddaa ka haraydo, meeshii lagu haraayo waa joogtaa. So isku babedela, isku babedela, marka damba toosuu kuu aroosinaa, qadkuu kaa bixinaa, wuu kusii salaaminaa. So go-aankaagu waa maxay? Waa marka aday kaa furantaa, aday kaa xirantaa. Waa isdhiibayay tiri. Wax allaala wixii lay diro oo ii roon, aniga am ready. Waxaan ku yiri kheyr waa haddaa wax aqrisid, waayo wixii kuu roonba markii lagu hordhigo, dee dabcan waa inaa aqridaa.
Qaybta xilashada naftirkeedaa shaqo rabto. Dadka qaar Ilaahay baa u buuxiyey, way iska haystaan, wixii roonba igu qabooji waa. Dadka qaarkood laakiin shidanaaba shidanba, magaaladaba hadday danaysatay ayagu waa iska soo fadhiyaan. Ahe, qofkaan baqan waa loo baqdaa, ma maqash? So anyway, qof walba muraadkiisa horta kheyr Allah uga dhigo, aamiin. Marka caadada iyo fertilityga waxa isku xiran, inay isku xiran tahayna haddaa fiiridaan daryeelka nafaqa idin hor yaallo, waa ujeedin inuu hormoonka ku qoran yahay, hormoonka dumarka inuu u roon yahay. Laguma dhihin hormoonka ragga u roon yahay, hormoonka dumarka u roon yahay, fertilityga dumarka u roon yahay, caadada dumarka u roon yahay, dareenkii dhaladhalada dumarka u roon yahay, nadiifinta raximka ayuu u roon yahay. Taas waan qolka nadiifinta raximka u keenay nafaqadan. Intiina taqaana waa taqaana, intiina aanan aqoonin dhitaysta. Dhitaysta waxaa la yidhaha wixii meel la dhigto, jub meel lagu siisto, dhitaysta. Hadalka ama dhiirigelintana waxaa ka fahme inay dad badan fadhi u oolin. Adigana haddaa dadkaa soo gasho uuna fadhi kuu oolin, sida haddii caadadaada khafiif tahay, binki binki, baroon baroon, hal maalin wax ciidaa ka bato, hababa'le, wax iska maqnaado, markay rabta imaanayso, qaybta haysato ama dadka haysto caadada jirka ka dhex guuxayso laakiin aan imaan karin, waa fogaatay marka lagu leeyahay. Caadada ugu sahlan oo qalqal lagu sheego waa caadada 5ta maalmood maqnaato, kabacdina imaato, si saani u imaato. 2 maalmoodaa loo ogolyahay, ugu badnaan isbuucaa loo ogolyahay, laakiin waa inaad indhaha kala qaadaa hadday dhowr maalmood goosanayso ama soo daahayso. Waayo markay saxan tahay ay maalinteeda ku timaado, hadday intaynan imaanin wiig ka hor ood xaasaya xaajaduna ay dhacday, dabcan markaad qasan tahay oo kale, qas iskuma aqoon sax, naasa darar, candhuuf, hurdo, dhaxan, dhabar xanuun, cunooyinka qaar oo dalbanaysid, cunooyinka qaar oo kaa soo booday, iftiinka oo kaa soo booday, dadka qaar hadalkooda oo kaa soo booday, caajis, hurdo macaanood anytime gelaysid, waa sasaanka walaca sax, iyo wax kaloo badan sida qarqaryada iyo qabayska ku dhibo iyo korkaaga kuu shiira iyo wixii lamida. Testiga haddii la geliyo, inta badan haddaanan amar kala jirin, positive pregnancy soo boodo. Waa week before your pregnancy, waa week before your period. Caadada intaadan helin isbuuc ka hor waayo. That means wax walba way saxsanaayeen, qadarta Allah sugayso, nafaqadaadana waa kuu socotay. Markay kaa qaldan tahay, marka ay soo goosanayso, ay soo daahayso, ay soo hormarayso, adiga dhan waa qasmee. Haddaa test qaadid, maybe inaa negative la kulantid, because already waxaa ku taqaanay leexleexad yar. Leexleexadka hadday bil goosata ka waran, ay laba goosata ka waran, oo ay saddex goosata ka waran, oodan caadana lahayn, uurna lahayn, caadana hayn, uurna hayn, dadoodaa qabtaa. Taasoo ka waran 6 bilood goosanaydo oo sanad goosanaydo, in loo kaca marka ma tahay mase maaha, ama in la iskaba dhaafo? Haddaa iska dhaaftay oo iyadoo hadda qalqal kugu bilowda aad iska dangiigsatay, 10 sano kabacdi wejigaa lasoo kacaysa. Xitaa maantay kugu bilowdayaaba dangiigsatee, 10 sano kabacdi soo da-dii kordhimaydo. So lasee 40aad tahay, waray keente maanta, beriya amaahate, sanadka juf ku kala juf ku kala juf, dhowr sanaad gadaal iska maride. Mar jirkaaga ay si fiican uga dhammaatay ood istiri 5 sanaba dhiig ma arag, 10 sano dhiig ma arag, markaasaa daryeel u bilowday ama aad daryeel raadide, waa sii qoto dheeraatahe. Waa waxa gabdhaha qaar loo leh mar hore kuu ahayd inaad dadaalka bilowdid. Marka nafaqada barta, la dega, ha isugin ma cunaa iyo ma cabaa iyo hadhihin. Adiga xisaabtan, caadadaada ma saxan tahay? Hadday saxan tahay, just in case hayso, waa nafaqooyinka caadada u fiican, meel fiican dhigo. Maasha Allah, ay kuu saxan tahay, saa uun usii wad nafaqooyinka caadiga iyo waxyaabaha freshka ay sii qaado, laakiin adiga ma u baahnid, necessary ma aha. Haddaa laakiin caadada xanuun ku qabtid, ood walac walac camal ku qabtid, oo maalmahay kusoo haysa aadan kici karin, ama ha kugu dhacdo ama yayna kugu dhicin, hadday kugu dhacdo qaabkeeda aadan ku qanacsanayn, haddayna kugu dhicin maba qanacsanid, hubaal waayo.
Then yes, nafaqadan way u fiican tahay fertilitygaaga iyo hormoonkaaga iyo la shaqaynta jirkaaga. Ilaahay baa baxsha sidaad ubad u qaadi lahayd. Okay? Qaas ahaan waxay aada u anfacdaa la shaqaynta caadada. Markay caadowto maxaa imaanaya? Caadada waa wax oo it's like it's gonna shed. It's like fiiqa koowaad. It's like gogol haddaa firaashto, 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 inta level oo saarta waa taqaanaa mugta. So leveladaasay soo fiiqee, waa caadadii kugu baaqatay, waa soo fiiqay, waa soo fiiqay, waa soo fiiqay. Marka dambe healthy lining uterus a haysane ama makaan caafimaad leh derbigiisa. Haddaa xataa caadowtayna si fiican kaaga imaan, waa ku caawine. Haddaa jirka ka dhex guuxdo, waa ku caawine. Hadday intay timaado ay colorka qaladay ama jirkaba uu infection ka jiro, bacteria badana iska jirto, way ku caawineen. Marka sideedaba wixii hormoonka la shaqeynaa oo saboodaya levelka hormoonka mar walba waa wax lacagtaada ay u qalantay inaad ka bixido, because waxaas leeba programka u dalbatay sax inaa isku koolkoolido, isku nafaqeydo. Marka caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaca Allah keeno, aamiin. Gabdhaha qaarkood markuu dhakhtarka yiraahdo arrinku waa durugay ama aada u durugsan yahay, ayay indhaha fakala siiyaan ee cararaan. Meesha dadka qaarkood ayaga indhahaada ku maclin ayagu ay arkeen inuu caafimaadkoodii wax ka bedelmay. Ogo, weligaa ma yaraanaysid oo gabar yar ma ahaanaysid. Dhabankaagu dhalaali maa, timahaagu bulbul badan ee garbaha fadhiya ma noqonayaan, hormoonku weligees joosta ma noqonayo, ugxaanta weligeed healthy ma noqonayso. Xibin walba xanaalay rabtaa. Taas waa wejiga waxuma marinaynaa maanta dhan, sooma wejiga u qurxinaynaa. Waxaa arkaysaa dad wejiga aada u qurxiya laakiin dhuuntii iloobay, gacmihii iloobay. Adduunyada busy kaa dhigtaa, sooma? Marka xibin walba xanaalay rabtaa qaybtaas, laakiin annagaa u baahan, qayb walba annagaa u baahan inay wax noo tarto. Wax kheyr la Allaha nagala kulmiyay, laakiin xibinta tarankana annagaa u baahan. Waayo maanta haddaad ubadoon tahay, caadadii hormoonkiina cillad ka jirto, adaa u baahan inuu hormoonkaada kuu saxmo, Ilaahayna ubad kheyr qabo caafimaad la kugu siiya, sax? Soo nafaqadan la dega, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Laakiin inta la qaadanaa nafaqadan, nafaqooyinkaana waa u baahan tihiin. Okay, for example, fideoyada fiirsada, saasoo kale inaa iskugu duba ridataanna waa u baahan tihiin ood qurxidaan waxaad cuntaan, si markaas nafaqadii aa cunaysay iyo cunadii nafaqada lahayd wixii dhanba ay isku keenaan. Kabacdina caafimaadka tartiib Allaha soo nabad celiye, aamiin. Waa idin salaamaya. Masajo badan idinkaga jawaabay intiina dhanka YouTube-ka igala soo xiriireyso, laakiin dadka qoraalka soo diraayo ama reer Africa iga raali ahaada. Bartiin fiican caafimaadkaada ka reeb, insha Allah. Kabacdi waa kuu soo jawaabaa. Programkana lama helo haddaadan ka adeegan aaladda. Ha iga xumaanin, fadlan iga raaliho. Waayo markaa nafaqada idin baro waa kuwaana reer Dabiib, reer Dadaal si toosay u doonanayaan, aniga iima fadhinayaan, waayo dantooda waa muhiim. Waqtiguna waa socdaa, waqtiga ka faa'iidaysta. Team Blue Diamond, nadiifinta raximka is easy. Qofku Alla la garab galo, niyeysta, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahayna u shukriya. Waxaan cunno, waxaan cabno, Ilaahay inuu daawo inoogu daro, aamiin. Waa inoo inta kale he. Salaamu calaykum.